Waa hagaaga daawadayaal, waa 22-ka Mey 2025. Aan ku bilaabo qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa go-aan ka qaatay magacaabidda Mahad Salaad, iyadoo shirkii golaha wasiirada ee maanta uu baaqday, taasi oo taageero u noqonaysa mar kale taliyaha NISA Sambaloolshe. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe halka xiriirisa, halkaas uu ka wada abaabulka dagaal ka dhana maleeshiyada kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Shirkii golaha wasiirada ee maanta oo loo ballansanaa in si kama dambaysa loogu magacaabo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa baaqday, waxaana lasoo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ku wargeliyey xafiiska ra-iisul wasaaraha in laga baaqdo magacaabidda Mahad Salaad sabab la xiriirta howlaha shaqo ee markaana Sambaloolshe uu ku maqan yahay, taasi oo mar kale dib usii dhigaysa magacaabista Mahad Maxamed Salaad oo muddo dhowr toddobaada la sugayey. Taliyaha NISA ee wakhtigan jooga ayaa ogolaaday in xilka laga qaado, sida macluumaadka warbaahinta Warqaad ay heshay ay xaqiijinayaan, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku wargeliyey xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ah shirguddoonka golaha wasiirada in laga baaqdo magacaabidda Mahad Salaad maantay oo Khamiis ahayd sabab la xiriirta Sambaloolshe oo howlo muhiima u jooga xuduudka xiriiriya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dagaal ka dhana maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab uu ka abaabulayo. Waxaa lasoo wariyey in Sambaloolshe lagu qanciyey in xilkan laga qaado, balse xilligan uu howlo muhiima oo la xiriira hay-adda nabad sugidda uu ku maqan yahay, taas oo mar kale dib u dhigtay in Mahad Salaad xilkaasi loo magacaabo. Sambaloolshe ayaa kulamo xasaasi ah la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle ee uu kasoo jeedo, taa oo la xiriirta dagaalka Al-Shabaab iyo sidii mar kale dib loogu dargeli lahaa, iyada oo kulamadaas lasoo warinayo in laisku waafaqay in beeshu ay isku dhaarsatay garabsiinta guud ahaanba ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ee kooxaha nabadiidka ku baacsanaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sambaloolshe ayaa intii uu joogay kaalin lixaad le ka qaatay in beeshiisa Xawaadle mar kale dab lagu sii shubo, si markaasi dagaalka nabadiidka ay usii xoojiyaan, islamarkaana aysan ka gaabin howlgalladii kooxahan lagu baacsanayay ciidamada macawisleydu ay wadeen. Haatan kulamadii ugu dambeeyey ee uu la yeeshay odayaasha dhaqanka waxaa laisku waafaqay inay muhiim tahay, laga maarmaana tahay in la xoojiyo furimaha dagaalka, iyadoo sidoo kaleeto lasoo warinayo in saacadaha soo aadan uu la balansan yahay la kulanka odayaasha dhaqanka beelweynta Abgaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe dega, si laysaga kaashado dagaalka kooxahan lagu bacsanayo oo laga maarmaan ay u tahay in beeluhu ay si wada jira uga wada qayb qaataan, islamarkaana kaalinta dowladda Soomaaliya la helo. Waa mid ka mid ah sababaha xilka qaadistiisii maanta loo baajiyey Sambaloolshe, oo markaasi isagu xilka inuu banneeyo u diyaarsanaa, balse maalmo ka hortagay jiidaha hore ee dagaalka si uu u xoojiyo howlgallada halkaasi ka soconaya. Daawadayaal, inta aanan ka bixin wararka la xiriira dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Danab ayaa waxay cagta mariyeen fariisimo muhiim ah oo kooxaha nabadiidka ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo hub iyo saanad tirabeel ay kusoo furteen, islamarkaana xubno badan lagu laayay 24-kii saaca lasoo dhaafay. Howlgallo isdabajoog ah oo ciidamadu ay ka sameynayeen deegaano kala duwan oo gobolkaasi dhaca ayay ku cagmariyeen fariisimihii nabadiidku ay lahaayeen, waxaana lagu dilay ku dhowaad 50 ruux howlgallada, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminayay howlgalladaasi cagmarinta ah ee lagu qaaday fariisimo kala duwan, sida deegaanka lagu magacaabo Barjala oo gobolka ka tirsan, kana mid ahaa goobaha nabadiidku ay ku dhuumaaleysanayeen. Waxay soo bandhigeen ciidamada Jubbaland ee Daraawiishta iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee Danab hubkii ay ku furteen dagaaladii dhacay saacadihii ugu dambeeyey, kaas oo isugu jira hubka culus iyo kan gawaarida lagu rakibo, qoryaha BKM-ka, AK-47-ka iyo sidoo kaleeto qoryaha RPG-ga oo nabadiidku ay ku dagaalamayeen. Tanina waxay ka dhigan tahay guul muhiim ah oo ay gaareen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay waxay sheegeen inay sii laba jibaarayaan dagaalka kooxaha lagu bacsanayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkanna waxa uu yimid kadib markii la helay macluumaadka la xiriira xubno ka tirsan nabadiidka oo ku dhuumaaleysanaya deegaanadan, islamarkaana doonayay diyaarinayana howlgal ay doonayeen inay ku cagmariyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta maamulka Jubbaland ee ku sugan deegaanada ku teersan furimaha hore ee dagaalka, ahna goobaha haatan howlgallada laga sameeyey ee maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab jabkaasi culus lagu gaarsiiyey. Si kastaba, qaybo kala duwan oo ka mid ah gobolada bartamaha iyo kuwa koonfurta waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo lagu bacsanayo maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Guulo hordhaca ciidamadu ay kasoo hoyeen, islamarkaana jab lagu gaarsiiyey kooxahan, iyadoo hub iyo saanad tirabeela lagu furtay. In ku dhow labadii toddobaad ee lasoo dhaafay maleeshiyada kooxda nabadiidka waxaa la sawirinayaa in laga dilay wax ka badan 200 oo ruux oo dagaalamayaala, kuwaasoo ku kala dhintay gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose iyo qeybo ka mid a gobolada Shabeellaha Hoose, oo halkaas howlgallo ciidamadu qorshaysan ay ka fuliyeen. Qaarkood duqeymo ayaa lagu dilay ay fuliyeen diyaaradaha wax duqeeya ee wadamada Soomaaliya taageera, halka kuwo kale lagu dilay dagaal foolka fool ah oo ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda ama Daraawiishta maamulada ay la galeen kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Daawadayaal, wixii kasoo kordhaa wararka la xiriira dagaalka lagula jiro nabadiidka halkan ayaad kaga daawo doontaan wararkeena dambe. Beesha caalamka ayaa fariin adag u dirtay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo markani Villa Soomaaliya ay ka fiirsanayso qorshihii horey ay ugu howlaneed ku aadan hirgelinta doorashooyin qof iyo cod lagu sheegay. Waxaana tallaabadan ay timid kadib markii xubno badan oo mucaaradka ka mid ah ay qoraallo iyo warbixino u dusiyeen wakiilada beesha caalamka u jooga gudaha Soomaaliya. Haatan waxay dowladdu wajahaysaa culays xooggan oo ku aadan in ay ka tanaasusho qorshaheedii muddada laga soo shaqaynayay ee ku aadan hirgelinta doorashooyin ku dhaca nidaam qof iyo coda. Inkastoo guddiga doorashooyinku ay ku howlan yihiin diiwaangelinta codbixiyaasha, haddana doorashooyinka ugu horreeya ee golayaasha deegaanadu ma ahan kuwo sidaasi mucaaradku ay dood xooggan uga qabaan. Halka laisku haysto waa doorashooyinka ka bilaabanaya kuwa madaxda maamulada dalka ilaa kuwa heer federaal ee lagu soo dooranayo xildhibaanada labada gole iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ee ugu dambeeya. Haatan jilada beesha caalamka ayaa lasoo warinayaa inay ku wargeliyeen Villa Soomaaliya inay laga maarmaan tahay in la qanciyo xubnaha mucaaradka, islamarkaana la hirgeliyay gogashii hore ugu dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya, taa oo laisugu imaanayo lagana arrinsanayo arrimaha la xiriira dagaalka ka dhanka nabadiidka iyo arrimaha doorashooyinka, in laisku waafaqo shuruucda wax laga bedelay, dhamaystirka dastuurka iyo qodobada kale ee haatan muranku uu ka jiro. Tani waxay keenaysaa in haddii dowladdu ay ku adkaysato qorshaheeda ku aadan hirgelinta noocaasi doorasho, lagu laaban doono teendhada Afisyooni wakhti kama dambaysa, sidii ku dhacday dowladdii middan ka horreysay ee madaxweyne Farmaajo. Waxaa xilligani wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho ay dowladda ku cadaadinayaan in qorshaheeda ay wadato ay ku qanciso xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, si arrintu ay u noqoto mid wadar ogola oo aysan dood iyo khilaaf midna ka imaan. Balse taas madaxweynaha Soomaaliya uma muuqato. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba khudbado kala duwan ay ka joodiyeen madallo Muqdisho lagu qabtay waxay ka sheegeen in aan cidna loo joojin doonin nidaamka doorasho, lana hirgelin doono dalkan ay ka dhici doonto, taas oo ka dhigan in qorshahan uu yahay mid meel mar ah, islamarkaana cidna aan loo aabayeelayn maamullo haddii ay noqdaan iyo haddii mucaaradka ay yihiin intaba. Xubnaha mucaaradka ayaa Muqdisho yimid qaarkood, kuwo kale saacadaha soo aadan ayaa qorshuhu yahay inay caasimadda soo xaadiraan, halkaas oo ay ka bilaabayaan qorsho abaabul ah oo ku aadan in lagu hor yimaado dibadbaxyana la sameeyo qorshaha dowladdu ay wado ee doorashooyinka la xiriira. In badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed waxay qabaan in qorshaha madaxweynaha iyo dowladdiisu ay wadaan uu noqon doono hal bacaad lagu lisay, sabab la xiriirta in wakiilada beesha caalamku ay yihiin kuwa ugu dambeeya ee go'aanka gaaraya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya marka la joogo, taasina ay ka dhigan tahay inaysan ku qancin doonin arrin aan loo dhammayn oo la xiriirta in dalka laga hirgeliyo nooc doorasho oo koox gaara ay ku midaysan yihiin. Waxaa xaaladda uga sii daray markii qaar ka mid ah madaxda maamulada dalka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen hal xisbi oo ay sheegeen in doorashada soo aadan ay ku tartamayaan, taasi oo durbadiiba mucaaradku walaac xooggan ay ka muujiyeen oo la xiriirta in xisbigan uu yahay midka talada dalka isku ballaarinaya oo aan doonayn inuu qabto doorasho xor iyo xalaal ku dhacda oo loo wada siman yahay, islamarkaana wadar ogol lagu fuliyo. Balse sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa qaarkood la aaminsan yahay in dowlado shisheeye oo kuwa Carbeed u badan ay daaha gadaashiisa u joogaan kana taageerayaan arrimaha dhaqaalaha iyo dhammaan waxyaabaha ay uga baahan yihiin si qorshaha dowladda Soomaaliya ay ganafka ugu dhuftaan.